Oo kala dhex galay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sababay in golahaasi muddo ka badan toddobaad uu fadhiisan waayo, xilli ay golahaasi hor yaalaan xeerar muhiim u ah bulshada. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa arrinta ugu weyn ee uu hadda isku khilaafsan yahay waxa weeyaan xeer lambar 14 oo ah xeerka ururada siyaasadda ee Somaliland. Daawadayaal, haddaba warbixintani waxaynu kaga bogan doonaa sababaha kalifay in khilaafkaasi uu soo kala dhex galo golaha wakiilada ee Somaliland iyo marxaladihii uu soo maray, iyo sidoo kale hanjabaadaha ay xukuumadda Somaliland ay ku hanjabayso in kursiga golaha wakiilada ee Somaliland ay dhaafin doonaan guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xeer lambar 14 oo ah xeerka asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ee 2020-ka ayaa khilaaf sharci ka dhex abuuray golaha wakiilada ee Somaliland, kadib markii madaxweyne Biixi uu xeerkani ku soo celiyey golaha wakiilada ee cusub. Xildhibaanada taageersan furista urur siyaasadeedyada ayaa ku doodaya in xeer lambar 14 uu dhaqangel yahay, islamarkaasina aan loo baahnayn in wax dooda la geliyo.
Mar walba culays baa lagu saaraa, waxaa laga dhigi jiray wixii xun xaawaa leh, laakiin maanta madaxweynuhu arrinkaa uu isa soo dhaafiyey iyo isagoo matalayay fulintii ahna madaxii dalka u sarreeyey, wuxuu soo daayey xeerkii oo ah in la dhaqangeliyo. Kii dhaqangelin lahaa ee maanta saxeexi lahaa een hadal ka keeni layna waa guddoomiyihii aanu dooranay, Cabdirasaaq Khaliif, iyo shir guddoonka.
Xeer number 14, 48 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada ayaa u gudbiyey shirguddoonka mooshin sheegaya in xeerkaasi dhaqangel yahay, waxaana taageersan arrinta aqlabiyadda golaha.
Halka xildhibaanada kale ee mucaaridku ay iyana ku doodayaan in xeerkani aanu dhaqangal ahayn, islamarkaasina uu u baahan yahay in laga doodo.
Xildhibaanada golaha ee xukuumadda waxaan leenahay, haddii aad doonaysaan in aynu si nabadgelyo ah oo sharafi ku jirto shaqadeennu tahay, soo fadhiista kuraastiinna, soo fadhiista, dooddiinna u bayaamiya shacabka. Haddii ay cod tagtana codkeeda gaadhsiiya.
Khilaafkani oo muddo huursanaa ayaa cirka isku sii shareeray 13-kii bishii 12aad 2021-ka, kadib markii xildhibaanada muxaafidku ay si badheedha u diideen inay ka qayb galaan fadhigii golahaasi iyagoo ku sugan xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kalena uu dagaal gacanka hadal uu dhex maray xildhibaano ka tirsan mucaaridka iyo muxaafidka, dagaalkani oo sababay muranka ka taagan xeer lambar 14. Inkasta oo la dhameeyey khilaafkii gacanka hadalka ah ee soo dhex galay xildhibaanada ka tirsan mucaaridka iyo muxaafidka, haddana weli waxaa taagnaa khilaafka sharci ee ka taagan xeer lambar 14 oo labada dhinacba ay isku mari waayeen. 14-kii bishii 12aad 2021-kii, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaanka ugu codka badan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay, waxa uu ka hadlay khilaafkii gacanka hadalka sababay ee ka dhacay golahooda. Xildhibaan Batuun madaxweyne Biixi ayuuse ku eedeeyey in madaxtooyada Somaliland uu ka soo dhex xurinayo khilaafka ka taagan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa uuse madaxweynaha ku wargeliyey in khilaafkaasi uu faraha kala baxo.
Golahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaanaa waa madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa faragelinta golahan laga wadaa. Oo mudane madaxweyne, adigoo odaygii qaranka ah, adigoo mas-uulkii dalkan lagu doortaya, adigoo 82-ka xildhibaan ee golaha joogaaba inamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Somaliland odaygeediiya, waa ku ayaan dariya arrin xumo inaad subax kaste xildhibaanno tiro kooban madaxtooyada intaad kula shirto aad ka soo umaamado khilaafka golaha.
15-kii bishii 12aad 2021-ka waxaa isna warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Guddoomiye Khaliif waxa uu raaligelin shacabka Somaliland ka siiyey qalalaasihii golaha ka dhacay 13-kii bishii 12aad 2021-ka, waxaana uu sheegay in khilaafkaasi soo kala dhex galay golaha wakiilada la dhammayn doono.
Buuqii golaha ka dhacay waa sidaan idiin sheego, dabeecadaha golayaashay ka mid tahay in laysku khilaafo aragti sharci. Xildhibaanaduna waa rag saaxiibo ah, intii shakhsi ahaan wax u dhex mareen gole ahaan gacantaanu isu saaray. Wax dhibaataa qaarkoodna saxaafaday la hadleen, wax dhibahoo hadda dhex yaallana ma jiro. Lagumana kala qaybsana xisbinimo, laguma kala qaybsana.
Keliya waxay ahayd waxay isku khilaafeen aragti bay ahayd. Aragtidaana waa sharcigii loo diray oo qofba uu si u waajahayay. Tafaasiirteeda sharci bayna ku kala baxayaan goluhu. Cid cid buquurinaysaana ma jirto.
Intaas kadib, guddoomiye Khaliif guddi uu u xil saaray soo dhammaynta khilaafka ka dhex taagan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iyana sheegay inay ku fashilmeen dhammaynta khilaafkaasi. Guddoomiye Khaliif ayayna dib kalsoonidii ugu celiyeen.
Ku wargelinayaa shir guddoonka golaha wakiilada gaar ahaan iyo bulsho weynta reer Somaliland guud ahaanba in annaga oo ah guddidii gaarka ah ee loo xil saaray xalinta khilaafkii sharciga golaha ku yimid, oo weliba aan shirarkooda guddoominaya anigu shakhsiyan, aan ku guul daraysanay inaan xalino khilaafkaas, dabadeedna aan dib ugu celinay guddoomiyaha markii horeba la magacaabay.
Maalinnimadii shalay oo taariikhdu ay ku beegnayd 21-kii bishii 12aad 2021-ka, xildhibaanada ku doodayay in xeer lambar 14 uu dhaqangel yahay ayaa maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyey xeerkani. Isla shalay, xukuumadda Somaliland oo ka hadashay khilaafka golaha wakiilada ka dhex taagan waxay guddoomiye Khaliif uga digtay inaanu noqonin guddoomiyihii ugu muddada gaabnaa ee soo mara golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana ay sheegtay in haddii guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu golaha wakiilada odaytinimo ku hoggaamin waayo, in xukuumaddu ay ka howlgeli doonto sidii kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada loo dhaafin lahaa guddoomiye Khaliif.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, awowgay Cabdirasaaq Khaliifna, waxaan kula talin lahaa inuu golaha sharci ku hogaamiyo, maadaamuu yahay odaygii baarlamaanka oo uu sharciyada dalka raaco, oo aanu noqonin guddoomiyihii ugu muddada gaabnaa Somaliland. Waa la og yahay Cabdirasaaq xisbi buu ka tirsan yahay, saaxiib buu leeyahay abaal ku leh oo Somaliland oo dhani og tahay, oo iyagu muxuu ahaye arrinka in la furo ururada mabda'iyan ka soo horjeeda. Awowgay waxaan kula talin lahaa in muxuu ahaye aanu sharci darro ugu hiilin ama aanu abaalkii ugu celinin saaxiibadii.
Golaha wakiilada Somaliland oo ay hor yaalaan xeerar badan oo bulshada Somaliland muhiim u ah ayaan fadhiisanin muddo ka badan toddobaad. Xaaladda ka taagan golaha wakiilada ee Somaliland ayaana u muuqataa mid aan la saadaalin karin halka uu ku dambayn doono. Labada dhinac ayay se arrintoodu u muuqataa cariyo wir. Shacabka Somaliland ayaa isna si weyn ugu dhegtaagaya halka uu ku dambayn doono khilaafkani sababay in golaha wakiiladu uu isku iman waayo muddo ka badan toddobaad. Xeerkani lambar 14 waxaa horey u ansixiyey mudanayaashii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland ee wakhtigoodu dhammaaday. Arrintaasa laysku hayo ee muranka badan dhalisay ayaa ah in xildhibaanada qaarkood ay ku doodayaan in madaxweyne Biixi uu xeerkani ku soo celiyey wakhtigii uu sharcigu u oggolaa oo ahaa 21 maalmood, halka xildhibaano kalena ay ku doodayaan in madaxweyne Biixi uu wakhtigaasi dhaafay, islamarkaasina uu madaxweynuhu golaha ku soo celiyey xeerkani 26 cisho kadib, islamarkaasina uu madaxweynuhu dhaafay wakhtigii uu sharcigu u oggolaa. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.